Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Carabi ayaa gaaray degmada Caabudwaaqa, sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyeena Maxamed Bashiir.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Xaashi Cabdi Carabi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantayto galinkii dambe geeyay diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaq ka soo degay, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen boqolaal ka mid a shacab weynaha magaalada Cabudwaaq. Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cabudwaaq, ururada haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cabudwaaq. Wafdiga madaxweynaha ayaa soo dhoweyn iyo marxabeyn kabacdi waxa ay u soo dhaadhaceen hoolka garoonka diyaaradaha ee magaalada Cabudwaaqa. Soo dhaadhac iyo weliba fadhi kabacdi waxa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq Muuse Maxamed Axmed Muuse Inji, isagoona ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka magaaladani Cabudwaaq, dhanka kaleetana uga warbixiyey xaaladda magaaladani.
Haddaan nahay shacabweynaha ku nool degmada Caabudwaaq, annagoo ka kooban maamulka, wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaanada, ururada haweenka ee heerarkooda kala duwan ee heer gobol, heer dowlad goboleed iyo heer degmaba, dhammaan ciidamada qalabka sida, dhalinyarada iyo ururka haweenka iyo xubno ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, dhammaan talada waxaa farxad u ah maanta inaan garoonka weyn ee degmada Caabudwaaq ku soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Jaale Maxamed Cabdi. Inaan ku soo dhaweyno ayaa farxad noo ah, jaale madaxweyne.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay oo soo dhoweyn iyo weliba marxabeyn u muujiyey qaar ka mid a bulshadii kala duwaneed ee goobta ka soo qayb gashay iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayagoona ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka degmadani Cabudwaaq.
Iyo dalkiisii uu maanta u baahan, annagoo u baahan inuu nagu soo booqdo oo xaq ugu yeelanay inuu nagu soo booqdo, baahidayada iyo nolosheeda wax ka ogaado. Waanu salaamaynaa 14-ka iyo 100-ka wax alla wixii fadhiya oo jooga oo madax ah oo mas-uul kastay ku fadhiyaan ayaan salaamaya. Ururada haweenka oo aad u qiimo badan oo mar kasta soo dhaweeya qof kasta oo madax oo imaanaya, ayagana sidoo kale ayaan kusoo dhaweynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug, waxaan leenahay soo dhawoow. Dadku waa dadkaagii, dalku waa dalkaagii, magaaladu waa magaaladaadii, waa magaaladaadii aad horey uga shaqayn jirtay oo horumarkeeda iyo bilicdeeda, maxaan ku dhahay, aad qaybta weyn ka qaadatay. Waa ku soo dhawaynaynaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan ku leenahay. Waxaan rajaynaynaa midda Cabudwaaq, midda maxaan ku dhahayto, horumarkeeda iyo sharafteeda siduu shalay uga shaqayn jiray mid kasii xoojin doona inaad tahay.
Salaanka bacdigeed waxa weeye, waxaanu maanta halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Maxamed Xaashi Cabdi, oo isagoo ku maqnaa safarro shaqo maanta ka soo degay garoonka weyn ee degmada Cabudwaaq ayaanu soo dhaweyneynaa, ayadoo ay xaaladdu tahay xaalad waqti adag lagu jiro. Muxuu ahaa, waxaa laga fadhiyaa madaxweyne ku-xigeenka ama uba u yimidba inuu wax weyn ka qabto.
Dhammaan inaan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, inaan kusoo dhaweyno madaxweynaha. Waqti wuxuu ku soo aaday xaaladdu ay xasaasi tahay, xag bini aadamnimo iyo xag dowlad goboleed oo xaaladeedu ay murugsan tahay. Waxaan leenahay madaxweyne, soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii, gobolkii, dowlad goboleedkii Galmudug, isagoo safar shaqo oo muddo in badan ku maqnaa oo hadda ka soo ambabaxay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay dowlad goboleedkaaga kusoo dhowow, degmadaadii kusoo dhowow.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi, isagoona uga mahadceliyey bulshadii kala duwaneed ee goobta ku soo dhoweysay. Dhanka kalena wuxuu madaxweyne ku-xigeenku ka hadlay xaaladaha kala duwan ee deegaanka oo ay ugu horeeyaan abaaro ka soo ifbaxaya deegaanadani, isagoona sheegay inuu aada uga xun yahay iyadoo xaaladaasi deegaanka ay ka jirto in deeqihii loogu talagalay deegaanka ay yihiin kuwa xaniban.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaan maanta soo gaarno magaalada Caabudwaaq mar kale. Magaalada Caabudwaaq runtii maanta waxaan u nimaadnay in maaragtay howlihii shaqo oo Galmudug oo socday runtii aan qaybaheedii kala duwanay waxaa ku lahayd aan ka shaqayno. Sidaa la socotaan, waxaan ku maqnay muddo safar aan tagnay ilaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho. Shaqooyinkaasna aan u jirnay maaragtay arrimo badan.
Oo ka mid ahaayeen runtii la kulanka maaragtay beesha caalamka iyo dowladda federaalka iyo sidii maaragtay dhibaatooyinka maaragtay ummadda haysto oo reer Galmudug looga bixi lahaa, oo ama haddii abaar ahaan lahayd ama haddii colaado ahaan lahayd ama haddii siyaasaddii oo maaragtay wareersaneed ahaan lahayd, wax walba. Runtii waxaasoo dhanna waxay kusoo dhammaadeen intooda badan guul. Dadka reer Galmudugna waxaan u rajeynaynaa maaragtay guul iyo waqti fiican. Runtiina waxaa loo socdaa meel maaragtay aad iyo aad ilaaceeda u baxaayo, wanaageeda u baxaayo, aanan rajeynayno in maaragtay dadku ay ka wada faa'iidaysan doonaan.
Wafdigan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ku soo aadaya iyo socdaalkiisaba xilli la filaya in dhowaan ay bilaabato doorashada dowlad goboleedka Galmudug, ayna ka furmi doonto magaalada Cadaado. Waa Mahad Bashir Cismaan Mahad Xiriif, telefishinka caalamiga ee Soomaali News.